Waa markii ugu horreysay ee dowladi qaado tallaabo noocan ah. Dowladda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ku dhiiratay in adeegyadii loo aadi jiray caasimadda la geeyo qaar ka mida gobollada, iyadoo la sameynayo maamul daadejin. Madaxweynaha Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo Burco ku sii jeeda, ayaa la filayaa inuu ka daahfuro gobolkaasi maamul daadejinta adeegyadan: baasaboorka Somaliland, kaadhka dhalashada, liisamada wadista gaadiidka, liisamada ganacsiga, oggolaanshaha kaadhka shaqada, shahaadooyinka dugsiyada sare iyo dhexe iyo adeegyo kale. Dhammaan adeegyadan ayaa markii hore loo soo doonan jiray caasimadda, arrintan oo ay ka sinayeen dowladaha Afrika. Balse madaxweynaha Somaliland ayaa markan hirgeliyey mashruuc lagu daadejinayo adeegyada dowladda si meesha looga saaro kharashka badan ee ku bixi jiray muwaadiniinta si ay adeegyadan u helaan. Tallaabadan u qaaday madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey shacabka Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Togdheer.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.